Sannadii 1994-tii, qoomiyadda Hutuga ah oo u badnayd waddanka Bariga Afrika ku yaala ee Ruwanda ayaa waxa ay dileen dad ugu yaraan lagu qiyaasay 800,000 oo qof, kuwaasi oo u badnaa dadka laga tirada badan yahay ee la yidhaahda Tutsiga. Dilkana waxa uu ka bilowday magaaladii caasimadda ahayd ee dalka Ruwanda, kadibna waxa uu si xowli ah oo lama filaan ah ugu faafay dhammaan inta kaleete ee dalka. Dilka ayaa waxaa ka qayb qaatay qaar ka mid ah madaxdii dowladda iyo sidoo kaleete saraakiishii militariga ee u badnaa Hutuga, ayagoo weerar uu ku qaaday qof walba qofkii u dhowaa ee deriskiisa ahaa. Markii jabhaddii ay hogaaminayeen Tutsiga ay soo gaarayeen magaalada caasimadda ah bishii Julay 1994-tii, dilka waxa uuba marayay boqolaal kun oo dadkii reer Ruwanda ah, kuwaasi oo ay u badnaayeen Tutsiga. Sidoo kalena waxaa qaxay 2 milyan oo qaxooti ah oo u cararay wadamada dariska ah, kuwaasi oo ka cararayay dilkii baahsanaa ee ay geysanayeen ciidamadii Ruwanda. Taasina waxa ay sababtay musiibo qaran oo dalkaasi ku habsatay. Daawade, haddii aad ka hesho taariikhaha, fadlan like saar si aynu u ogaano. Mahadsanid. Waddankani wax soo saarka beeraha qaniga ku ah ee ku yaala Bariga Afrika ayaa caqabadiisa waxa ay bilaabatay sanadyadii 1990-meeyadii. Waxa uuna markaasi ka mid ahaa mid ka mid ah wadamada qaaradda Afrika ku yaala ee kobaciisa dhaqaale iyo sidoo kaleete heerka tiradiisa dadka ay kor usii kacaysay, kaasi oo dadkiisa ugu badan ay ahaayeen Hutu, halka ay soo raacdo qowmiyadda kale ee la yidhaahda Tutsiga. 85% dadka waddankaasi ku nool waxa ay ahaayeen Hutu, halka inta soo hartina ay kala ahaayeen Tutsi iyo sidoo kaleete Bayjami. Waddankani oo markiisii hore gacanta ugu jiray dowladda Jarmalka intii u dhexaysay 1897-dii ilaa 1918-kii ayaa waxaa loo soo wareejiyey inay xukunto waddanka Biljim kadib Qaramada Midoobay markii ay ku amartay Jarmalka inuu halkaasi isaga baxa dagaalkii koowaad ee adduunka kadib. Sidaasina waddanka Ruwanda waxa uu ku noqday mid hoos tegaya waddanka Biljim tan iyo inta ay Qaramada Midoobay war kaga soo saaraysa lagu wareejinaya xukunka dalkaasi dadka iska leh. Laakiin musiibada uu horseeday xukunkii Biljimka ayaa waxa ay ahayd in dadkii tirada yaraa ee waddankaasi ku noolaa ee Tutsiga ahaa uu gacan siiyey si ay u laayaan Huutugii tirada badnaa ee waddankaasi ku noolaa. Taasina waxa ay sababtay in uurkutaalle iyo cuqdud aanan dhammaanaynin dadkii Huutuga ahaa ay u qaadeen Tutsiga, kuwaasi oo markaasi ay ku eedeynayeen in Biljimka ay garab ka helayaan, dhammaan dadkii ku noolaa waddankaasina ay ka gacan bidixeeyeen. Dadkii Hutuuga ahaa ee ku noolaa waddanka ayaa kadib waxa ay sameeyeen kacdoon, kaasi oo dhacay 1959-kii, sababayna in 330,000 oo Tutsi ah ay ka cararaan dalka una cararaan wadamada jaarka ah, taasi oo kasii dhigtay dadkii Tutsiga ahaa ee awalba tiradooda ay aadka u yaray kuwa kasii hoos maray tiradii markii hore ee kaga noolaayeen waddankaasi. Sidoo kale jabhaddii Hutuugii ayaa waxa ay dhammaan dalkaasi ka mamnuucday xukunkii boqortooyada ahaa ee ay lahaayeen dadkii Tutsiga ahaa. Sidaasna waxaa loogu dhawaaqay in wax dambe oo xukun ah dadka Tutsiga aysan ku lahayn waddanka Ruwanda. Sanadii xigtay ee 1960-kii ayaa Qaramada Midoobay waxa ay go'aansatay in talada laga wareejiyo waddankii Biljimka loona dhiiba dadkii reer Ruwanda. Diyaargarow iyo sidoo kaleete kala wareejin kadib ayaa waxaa dalkii Biljim uu ku guulaystay in talada dalka Ruwanda uu ku wareejiyo dadkii lahaa. Laakiin taasi wax xal ah ma aynan keenin oo waxa ay sii hurisay colaadii u dhexaysay Tutsiga iyo Hutuuga, waxaana halkaasi ka dhismay dowlad militari ah oo uu hogaaminayay Jenaraal Juvenal Habyarimana oo ahaa nin ka soo jeeda qoomiyadda Hutuuga, ayadoo dhanka kalena dadkii Tutsiga ahaa ay sii wadeen qixii ay ka cararayeen waddanka Ruwanda. Sanadii 1978-dii ayaa Habyarimana waxa uu bedelay dastuurkii dalkaasi, waxa uuna ka dhigay mid shacabka talada gacantooda lagu soo celiyo. Waxa uu u soo istaagay madaxtinimo, waxaana la doortay sanadii 1983-dii, isagoo haddana mar labaad istaagay sanadii 1988-dii, markaasi oo uu ahaa ninka keliya ee tartankaasi ka qayb galay. Sidaana waxa uu ku noqday madaxweynihii dalka. Sanadii 1990-kii jabhaddii ay hogaaminayeen qaxootigii reer Tutsi ee ka cararay waddanka ayaa dib ugu soo laabtay waddanka Ruwanda, ayagoo weerar ka soo qaaday waddanka dariska ah ee Uganda.
Habyarimana oo ahaa markaasi madaxweynihii xukumayay dalkaasi waxa uu ku eedeeyey qoomiyadda Tutsiga ah in ay dalkaasi qas iyo qalalaaso u horseedeen. Sidaana waxa uu ku dilay dad fara badan intii u dhexaysay 1990-kii ilaa 1991-dii, markaasi oo saraakiisha dowladda ay ka qayb qaateen dilka boqolaal ka tirsan dadkii Tutsiga ahaa ee ku harsanaa waddanka. Laakiin sanadii 1992-kii ayaa waxa ay kala saxiixdeen jabhaddii ay hogaaminayeen dadkii qaxootiga ahaa ee reer Tutsi iyo dowladdii uu hogaaminayay Habyarimana heshiis kumeel gaar ah oo oggolaanaya in la dhiso dowlad kumeel gaar ah. Heshiiskaasi ayaa lagu kala saxiixday magaalada Arusha ee dalka Tanzania, kaasi oo dhammaan dhinacyada ugu baaqayay inay hubka iska dhigaan lana sameeyo dowlad kumeel gaar ah oo loo wada dhan yahay. Heshiiskaasi waxa uu ka caraysiiyey dadkii xagjirka ahaa ee Hutuga ahaa, taasina waxa ay sababtay sanadii 1994-kii bishii Abril 6-deedii in diyaarad ay saarnaayeen madaxweynihii dalka Ruwanda Habyarimana iyo sidoo kaleete madaxweynihii dalka Burundi Cyprien Ntaryamira lagu soo rido magaalada caasimadda ah ee dalka Ruwanda ee Kigali, taasi oo sababtay dhimashadii labadii madaxweyne, kadibna qarxisay dagaalkii sokeeye ee dalkaasi ka dhacay. Saacad un kadib markii la riday diyaaraddii waday madaxweynihii dalka Ruwanda Habyarimana, waxa ay bilaabeen ciidamadii ilaalada madaxtooyada iyo sidoo kaleeta jabhaddii ay hogaaminaysay Hutuga inay bilaabaan dilkii dadkii Tutsiga ahaa, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen in ay soo rideen diyaaraddii waday madaxweynihii Habyarimana. Dilkaasi oo ka bilowday magaalada Kigali ayaa waxa uu noqday mid taariikh lama iloobaan ah ku reebtay dalkaasi. Sidoo kale dadka la dilay ayaa waxaa ku jiray dad Hutu ah oo lagu eedeynayay inay gacansaar la lahaayeen qoomiyadda Tutsiga ah. Waxaa ka mid ahaa dadkii lagu dilay xasuuqaasi ra-iisul wasaarihii dalkaasi Agathe Uwilingiyimana iyo 10 ka mid ah nabad ilaaliyayaashii ka soo jeeday waddanka Belgium. Dilkaasi ayaa waxa uu dhacay 7-dii bishii Abriil, maalin uun kadib markii la soo riday diyaaraddii waday labadii madaxweyne ee Ruwanda iyo Burundi. Dilkii ayaa waxa uu noqday mid faraha ka sii baxay, maalinba maalinta kasii dambaysana kusii faafayay qeybo badan oo dalkaasi ka tirsan. 2 maalin uun kadib markii la dilay 10-kii nabad ilaaliye ee kasoo jeeday Belgium, dowladda Belgium waxa ay go'aansatay inay dhammaan ciidamadeeda ay ka baxsato dalka Ruwanda, iyadoo taasi ay qasabtay in ciidamadii ka socday Qaramada Midoobay lagu amro inay difaac galaan oo aysan samaynin wax kala dhexgal ah oo lagu istaajinaya dadkii lagu laynayay halkaasi. Qowmiyaddii Tutsiga ahayd ee laga tiro badnaa oo ku noolaa koonfurta waddanka Ruwanda ayaa iyagana waxa ay qaateen go'aan ah inay isdifaacaan. Isbuucyo gudahooda ayaa waxaa lagu dilay dad fara badan oo markaasi cadadooda aanan la oqoonin. Dalkiina waxa uu noqday mid qalalaase iyo sidoo kaleete kala dambeyn la'aan ay u horseeday in dhiig aanan la joojin karin uu daato. Jabhaddii Tutsiga oo dib u soo rogaal celisay ayaa iyagana waxa ay bilaabeen dhankooda inay sidaasi oo kale ay beegsadaan dadkii Hutuuga ahaa ee ku dhex noolaa deegaanada ay degganaayeen Tutsiga. Taasi ayaa waxa ay sababtay dagaalkii sokeeye ee faraha looga gubtay ee ka qarxay waddanka Ruwanda. Muddo bilooyin gudahooda ah ayaa waxa ay ku qasbanaadeen 2 milyan oo dadkii Hutuuga ahaa sidaasi oo kale inay isaga cararaan iyagana dalka Ruwanda, ayagoo u kala cararay wadamada Burundi iyo Congo. Dagaal qaatay 100 maalmood oo ay ku dhinteen in ka badan 800,000 oo reer Ruwanda ah oo ay u badan yihiin dadka Tutsiga ah ayaa waxa uu soo afjaray dagaalkii u dhexeeyey fallaagadii Tutsiga ahayd iyo sidoo kaleete raggii talada hayay ee kasoo jeeday Hutuuga. Markii dambena guusha waxa ay raacday fallaagadii kasoo horjeeday xukunkii Hutuuga ahaa. Sidaasina waxaa dalka taladiisa gacanta ugu gashay Tutsigii markii hore laga tiro badnaa. Waxaa la aasaasay dowlad ku meel gaar ah oo ay u badan yihiin dadka reer Tutsi, islamarkaana waxaa la mamnuucay dhammaan wax walba oo ay ku lug lahaayeen dadka Hutuuga ah, oo uu ka mid yahay xisbigii uu hogaaminayay madaxweynihii la dilay ee Habyarimana ee lagu magacaabi jiray MRND Party, ayadoo talada dalka uu qabtay madaxweynaha hadda la yidhaahda Paul Kagame oo kasoo jeeda Tutsiga. Dhanka kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bishii Abril 1994-tii waxa ay go'aansadeen dhammaan inay kala baxdo dalkaasi ciidamadeeda nabad sugidda ahaa ee halkaasi ku sugnaa.
Isla sanadkaasi 1994-kii bishii Oktoobar ayaa waxaa la sameeyey maxkamadda la yidhaahda International Criminal Tribunal for Rwanda, oo magaceeda loo soo gaabiyo ICTR, oo laga dhisay dalka Uganda, taasi oo loogu talagalay dadkii xasuuqa ka geystay dalka Ruwanda in lagu maxkamadeeyo lana horkeeno cadaaladda. Maxkamadani ayaa waxa ay xiriir la leedahay oo ay hoos tagtaa maxkamadda caalamiga ah ee Heeg. Sanadii 1995-kii ICTR waxa ay bilowday in ay magacowdo oo sidoo kaleete ay sheegto dadkii ka dambeeyey xasuuqii ka dhacay dalka Ruwanda, oo ay ka mid ahaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsanaa qowmiyadda Hutuuga ah, kuwaasi oo bilaabay in ay dilaan dadka Tutsiga ah. Ilaa maanta la joogo weli waxaa socdo maxkamadayntii dadkii ka dambeeyey xasuuqii dalka Ruwanda, oo lagu qiyaasay in ku dhow 1 milyan oo qof inay ku dhinteen. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo koobaynaa taariikhdii koobnayd ee dadkii ku dhowaa halka milyan ah ee lagu laayay dalka Ruwanda muddo 100 maalin gudaheeda ah. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.